Fu'aad Shongole wuxuu joogi jiray kiniisad oo ku taalo muxuu ahay meesha la yidhaahdo Sweden, oo fayl ugu jiri jiriyo badar soo uga helo. Marka ninkii saas ahay oo kiniisad ugu jiri jira fayl, inuu inta kiniisadii kusoo fashilmo oo inta dalkaaga yimaado adiga kugu hogaamiyo, in adeero caqli miya waxaas? Kuwa dhahaya macawisleyda mooryaan dhahaya, ogow, waa argagixisadii oo midab kala wadato. Wa qabaa'ila litacaarafu waxaa loogu talagalay in gabdhaha lagu doonto, leesku garto. Diinka marka la joogo dadku islana ma yaqaano, nin walbana kitaab gaarahoo wataa, aan isu dhigane isla fiirinina kaa yeeli maa. Dowladdii iyo shacabkii kacdoon shacabaa dhacay, dowladdiina waa taageerta, dowladduna waa cusub tahayoo isla markii ku dhawaaqda ilaa ra-iisul wasaarihii uu yidhaahdo anigu jinnaan ku rabaa, madaxweynihiina uu yidhaahdo Shabaab hal sano isla dhaafi mayno. Taas weligeer ma dhicin. Dowladdii Maraykankana gacanaan idinku sii haynaa ay tidhaahdo, oo adduunka ugu awood badneedood idinku iiga xodogaashantihiin. Ma leesla helay saddexdii? Haddaad caalam ka heshay, shacab ka heshay, dowladdii ay ogolaatay, nuucow Shabaab ku faka kariyo ma jirtaa? Haddaad fiiriseen, haddii aanan annagu aanan la shaqayhayn, idinkaa ka dhiman. Marka idinka jaaliyadihiinna iyo raggiinna Soomaaliya mataqaanaa dibadda ka biili jira oo marna abaarta u gurma jiray, marna siyaasadda u gurma jiray, mar walba mataqaanaa la shinso jiray, inaad afaraysiinaa la rabaa. Haddaad marka afar ku naqatiin, waxay naqeen marka sayuhzamuljamcu wa yuwalluuna duburay naqee. Argagixisadii dabaday jeedee waana laga adkaada. Argagixisadii Afghanistan iyo laga soo diray meeshay ka timiday u naqee amba waa dhimee. Dadka macawisleyda ka cabsaaya oo macawisleyda ilaa ma ogta, waxaa jira wax la yidhaahdo war kuwii macawisleydahayo waagii hore mooryaan la dhihi jira amay sidii naqdaan dad qabaa jiree ma ogta. Dowlad goboleedka ayaa hadda mas-uul ka ah. Waagii hore dowlad goboleed ma qabi jirin annaga. Marka sistamka dowlad goboleedka oo hadda aan qabno oo dalka nooga dhisan, deegaan walba dowlad goboleedkaasaa maarayha, asigaa lagula xisaabtama. Dowladda dhexana waxaa laga rabaa dadkaas inay ciidamada dib ugu celiso oo ay mataqaanaa ay ciidankeeda ku darato. Marka waxaas aad arkaysiin kuwa dhahaya macawisleyda mooryaan dhahaya, ogow, waa argagixisadii oo midab kala wadato. Diinka marka la joogo dadku islana ma yaqaano, nin walbana kitaab gaarahoo wataa, aan isu dhigane isla fiirinina kaa yeeli maa. Kiisaa ow inta shokfasha ku wataa, kaagiyaad wadataa, warniyahow waxaad wadda kanaa ka saxan haddaad tiraahdo ma kaa yeelaayo. Qur-aanna waa layskala tegeen, nin walba asaa wax qorta. Ee haddii qur-aanka lagu dhaqmaayo waa la kala heri lahay, ile asiga waxna lagu dari ma karo, waxna lagama dhimi karo. Laakiin carabtaana inta la aado aan nin walba asigoo wixiisa gudguduudkiisa wato kuu imaaha. Marka iyaamaan aniga marka midowgii maxkamadaha amba ICU Ayaan marka wada xaajood kula galna meesha la yidhaahdo, annagoo dowladdii hore Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, aan Suudaan wada xaajood ku galna. Markaan ku galna marka waxaana wata marka annaga hormood noo ahaa Shariif Xasan, guddoomiyihii baarlamaanka. Anaa nabad keenahay, meel noo fadhiistowna yiri. Nimankan ya anigu wees fahmaynaa, idinku hayga carqaladayna. 3 maalmood sidii aan meel u fadhina oo asigaya iyagu ay u wada hadlaayeen, ay noo wacdaayeen oo annaga ay diin aayado qur'aana iyo axaadiis noogu wadeen, Shariif Xasanna ounan meesha ay iyagu wadaan ouna gey karina, meel gaaban kaliya uu ka wadi, aan gacanta taagta. Dhibaatayna ku tahay inaan gacanta taagna, asiga dhibaatay ku tahay. Gacanta markaan taagta marka Gacma Dheere, wasiirka arrimaha gudaha Gacma Dheere, ayuu markaa uu siiyey oo asna gacanta iga daba taagda uu siiye, salaad kanaaka roona uu siiyey. Kadib in lay siiye ay naqata. Horta waxaan idhi aniga marka waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Mahaday, tuulo Miir Tuuga la yidhaahdo. Tuuladaas marka Madaxweyne Maxamed Siyaad Barraa marka Miir Taqwa u baxshay, asagoo tuugada la diidaya. Markaasaan waxaan idhi qur-aanka Miir Tuugi iyo ka Carabta lagu barta horta xay isdhaamaanaan, ama hal mar qur-aanka Miir Tuuga la dhegansahay. Meeshaasaan aan horta ka bilaabo, markaasaan wax iska celina. Marka qur-aankii Miirtuugi markaan u akhriyo, walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati aan idhi, gacmihiinaad dhibaato ku doonaysiin aan idhi, ay waxay yidhaheen sababulmansuulku saas ma ahan. Markaasaan waxaan idhi aayaddu expire ma aha ee shalay kuway kusoo degtay waaga dul saaranta, kuwii shalayaadna u egtihiin idinku. Doodii markay meeshaas nooga bilaabata ayaa horta waxaan ka daba tagnay in ayna heshiisba la qaada karin. Ileen raggan ma raggaanaa ku jira, ma ogtaha, raggan oo candhagooyaha ah oo hadda waaga diriraayo oo dagaalku kaliya inuu socdo rabo oo aan nabad Soomaaliya u rabin ayaa ku dhex jira. Marka iyagiya amar soo baxaa meesha kusoo kala taga, Baydhabaan qabsayna ay leeyihiin, Baydhabaan qabsayna, wax yaraa noo dhiman, kasoo taga ay leeyihiin. Waxay diidayaan in heshiis oo laba dhinaca uu dhacyo si wax loo qaybsado ay diidayaan. Adiga calaa kulli xaalin sidiyaa lagu soo kala tegay. Marka waxaan rabaa diinta inaan ku hormaro oo aan wax yar ka ifiyo cawada, idoo culummadu raalli iga naqayso. Ilaa aniga markaan qur-aanka aan fasiraayo, yaa ayuha aladiina aamanu taqullaaha kama bilaabo. Maxaa yeele culummada dhan aa ogoltaas. Culummadu waxay qaarkeed dhihi weyhe wax argagixisada u daranay sheegi weyhe. Marka bosishinkaas inaad qaadata waaye, adigu kii kale iyagaa wadee. Aniga marmar waxaan idhaahdaa dadku indhahay taagaane, waxaan idhaha islaamku saddex waay. Islaamka hal waayay ku dhahayaan, ma ogtaha? Saddex waayaan idhaah. Kuwa waxaa waaye wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina, kuwii Nebi Maxamed la haajiray oo Maka ka tegay oo inta baxay oo Sayd Abuubakar ugu horreeyey, kuwii koobaad waayo haajirka u dhaqtama.
Wal ansaarina waxaa waaye kuwii Madiine loogu tegayo, welcome iyaga yidhiyoo soo dhoweeye. Laba soo maahanka takoori aayad qur'aana waaye waxaan akhraa, ninkii wax ka dhibi wax ka bedeli kara waa sheegi dooye. Marka wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina kuwa waaye, wal ansaari kuwii welcome yidhina waa kuwii Madiine loogu tegay, waladiina tabacuuhumna annaga waaye. Taabicu taabic ayaa la yidhaha, laakiin annaga iyagiyaan raacsana. Marka saddexdaas markaan joogno, haddii marka waladiina tabacuuhum aan iskula jirno oo la rabo in rasuulkii iyo asxaabtiisii iyo ansaarti la raaco, yaa u horreeye waladiina tabacuuhum waaye? Yaa u horreeye? Aniga hadda haddaan tirsado adooga sideedaadaan ka hela diin, haddaan Salaad Cali Jeelle ka bilaabo, ilaan fiqiyaa waagi hore la dhihi jira, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diiniyay ku abtirsadaa. Haddii faqay lagu yidhaah oo fiqi lagu yidhaah, wadaad adigaa ugu horreeye. Markay shiikh iyo joogto iyo macallin iyo kuwa damba waay, waagii hore fiqiyaa la dhihi jira. Meesha marka waxaad ka arkee ninka la yidhaahdo Shongolo, adoogiisaan saaxiib ahaynoo kubadda Jowharow ka ciyaari jiriyay, ninka madaxda u ahow ahaa. Marka Fu'aadaa asiga la yidhaah Shongolo intuu diin ka heliya, haddii loo abtiriyo Fu'aad Shongolo, meeshuu asagu abtirsigiisa uu fiqi ka helaa amba shiiq ka helaa la arki maa. Waxaa kuu soo Hera Cali Dheere, Cali Maxamuud Cali waxaasaa la yidhaha. Waa aragtay meelow shiiq ka soo gelaa, ma aragtay? Halka u sarreeya waxaa la yidhaah Axmed, waxuu ahaay Axmed Diiriyaa la yidhaha, adoogiisu waa aqaan, Baajimaal waay. Wuxuu ku dhashay, anaa arki jira, waxaan ku arki jira Shabeelle markii Qalaafee Mustaxiil meel u dhaxayso oo baar Baajimaal la yidhaaho ku dhashay. Soo fahmi maysi? Raganimadooday ku socdaane wax diinihay wataan ma jiro. Nin marka ninkaasoo socdo raggaa soo socdoo diinaan wadnaa leh, dadki soo dhoweeya maa waalan mase iyagaa waalan? Dadkaa soo dhawayhaya waayo horta dhibaatadu. Warniyow, adigu intee diin ka keenta? Goormaa adoogee diin helay? Intaad ka soo baratay male. Fu'aad Shongole wuxuu joogi jiray kiniisad oo ku taalo muxuu ahay meesha la yidhaahdo Sweden, oo fayl ugu jiri jiriyo badar soo uga helo. Marka ninkii saas ahay oo kiniisad ugu jiri jira fayl, inuu inta kiniisadii kusoo fashilmo oo inta dalkaaga yimaado adiga kugu hogaamiyo, in adeero caqli miya waxaas? Ilaahaan idinku dhaarshaye, waxaas waaye waxa annaga sharafteenna iyo karaamadeenni meel uga dhacaaya. Sow la yac ma nihin niman isla yaca waleema nihin. Markaasay diriskii kugu diraayaan, xiriirkii iyagu qaadaa, Etoobiyay ku duulaya. Etoobiya markay ku duulaan, koox Soomaaliyeed oo argagixisaha xidka kasoo gudubta, xiriirkaas adoo ku saameeya, iyagaa kaa turjuma. Kenyay gelaya, Jabuutiyay gelaya, iyagiyaa marka kaa wakiila, asaa siyaasadii adiga aa kuu jadwalgarayhaya.